Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 2da bisha Luulyo 2026. Akhyaarta hawada nagala socota ee qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doonaa: Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in bisha Luulyo 2027 dabaaldegyada waaweyn ee lagu xusayo maalmaha xorriyadda lagu qaban doono magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Warkani ma aha mid ku cusub dhegaha dadka Soomaaliyeed ee horey waxaa uga dhawaajiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ay xoog ku qabato maamulka Somaliland. Haddaba arrintani ma dhici kartaa? Warka ayaynu ku fiirin doonaa iyo mas-uulka sida dhabta ah arrintani u kor istaagay oo ah nin markaasi xil weyn ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma farxadda 1da Luuliya darteed ayuu hadalkani u yidhi, mise waxaa jira qorsho weyn oo Soomaaliya ay doonayso inay arrintani ku meelmariso? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona dalalka Carabta oo uu hogaaminayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan Kalayliya ayaa waxa uu gaaray go-aankii ugu weynaa ee ku aadan dhul ka mida dhulalka Soomaalida. Go-aankani waa mid cunaqabateyn markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya lagu soo rogi doono qayb ka mid ah, taasi oo markaasi horay ugu farqa xiratay Israa'iil. Warka ayaynu ku fiirin doonaa arrintani goormay suurtagal tahay, waayo dalalka ku jira iyo kuwa ka shaqaynaya xaaladani. Warka ayaynu ku fiirin doonaa suuragal ma noqon kartaa in xilligani cunaqabatayn Sacuudiga uu hogaaminayo ay markaasi kusoo rogaan qayb ka mida Soomaaliya. Tolman ayaan ahay, warar kale ayaa raaci doona. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, hal like iyo hal subscribe. Waa wararka Soomaalida iyo qaybaha ugu waaweyn maantay oo Khamiisa ah. Qodobka ugu xiisaha badan uguna weyn waxa uu noqon doonaa ee warka dowladda federaalka ee Soomaaliya, safiirka u jooga dalka Itoobiya ayaa bishii hore waxa uu ka dhawaajiyey hadal u muuqday inuu afka ka soo xaday, laakiin ah qorshe la dejiyey, degsanaa, diyaarsanaa oo loogu talagalay in xoog lagu qabto Somaliland. Hadalkaasi waxa uu markaasi safiirku ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso arrin weyn oo ku aadan inay xoog kula wareegto dhinaca maamulka waqooyiga Soomaaliya. Arrintaasi hadallo kala duwana ka soo baxay, hase ahaatee markani waxay u muuqataa in warkani uu yahay war sal weyn oo qorsho weyna. Taliyaha booliska ee qaybta gobolka Banaadir oo la hadlayay mid ka mida warbaahinta Muqdisho intii lagu guda jiro feestada 1da Luulyo ayaa laba arrimood midood ay noqotaba, ama farxad ha ka keento iyo dabaaldegga xooggan iyo muusiga iyo baambeyda la tumayo, ama ha ahaado qorshe degane, waxa uu ku dhawaaqay in dadka Soomaaliyeed ay isku diyaarinayaan in marka la gaaro 1da Luulyo 2027 lagu gaardiyo oo sidan oo kale loogu xuso magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dabcan Hargeysa iyo Muqdisho meesha ay kala joogaan waa la ogyahay, saatee dadka falanqeeyey arrintani iyo sida ay u arkeen ayaynu eegi doonaa. Hadalka taliyaha qaybta gobolka Banaadir ayaa waxa uu bannaanka keenay xog weyn oo dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso in ay xoog ama xeelad mid ay noqotaba kula wareegto, 1da Luuliyana ku xusto gobollada waqooyiga Soomaaliya. Arrintani waxa ay daba socotaa hadal nin safiir ah oo Soomaaliya u jooga dal muhiima marka la fiiriyo saameyntiisa Soomaaliya oo dalka Itoobiya ah uu u sheegay warbaahin caalami ah oo Aljasiire ah. Hadalkaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay ka baxday tuugmadii iyo weliba in ay negotiation ku daydo maamulka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, haddana ay isku diyaarinayso in ay xoog ku waajahdo reer Hargeysa. Wuxuu intaas ku daray ay sidoo kale dadka Soomaaliyeed uga naxeen oo ay uga xumaadeen waxa loogu yeeray aqoonsi ay ka heshay Somaliland dhinaca Israa'iil. Xilligaasi warkani wuxuu noqday mid maalmihii la sheegay un ku ekaa, laakiin hadda waxay u muuqataa in warkani uu noqday mid sii ballaartay, qorshahanina uu yahay mid la diyaarinayo.
In 1da Luulyo lagu qabto Hargeysa 2027, sideed u aragtaa adiga? Aragtidaada bal noo reeb. Hadalkan dowladda Soomaaliya xubin ka mid ah ayaa afkiisa laga maqlay. Waay, qodobka xiga ee warka wuxuu noqon doonaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka mid ah dalalka saameynta xooggan ku leh Soomaaliya ayaa qaatay go'aan weyn. Go'aankani waxa uu ka qaatay Somaliland. Warkani oo lagu qoray Gulf News qaybteeda Bariga Africa ka hadasha ama Soomaaliya iyo Suudaan iyo dhulalkan ka hadasha ayaa waxa uu muujinayaa in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso dalal dhowr ah marka laga reebo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo cunaqabatayn xooggan ku soo rogaya maamulka Somaliland. Cunaqabatayntani ayaa waxaa la sheegay inay tahay, ayaa la yidhi, mid muujinaysa sida dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalalka Muslimiinta ah ay uga xumaadeen waxa loogu yeeray aqoonsiga Israa'iil iyo safaaradaha la kala furtay oo markaasi ah wax aan dal muslima marnaba laga filaynin. Sidoo kale Sacuudiga waxaa arrintani ku riixaya oo inuu hormuud u noqdo keenaysa in uu amnigiisa ilaashanayo oo amnigiisa uu ka ilaashanayo gudaha Soomaaliya. Haddaba aynu fiirina warbixinta. Dalal uu hogaaminayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku jiraan Qatar, Baxrayn, Masar, Turkiga iyo sidoo kale, ayaa la yidhi, dalka Kuwait ayaa waxa ay isku raaceen cunaqabatayn dhaba oo lagu soo rogo hogaanka maamulka Somaliland. Cunaqabatayntani ayaa waxaa ka mid noqon doona mid socdaalka ah iyo weliba mid sidoo kale facilitieska iyo arrimaha ay uga baahan yihiin bannaanka. Maamulka Somaliland ayaa lagu xasuustaa, ayaa la yidhi, wixii ka dambeeyay bishii Disembar ee 2025 in ay markaasi u bayreen, ayaa la yidhi, dhinaca Israa'iil, iyagoo halkaasi safaarad ka furtay. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya oo waqooyigeeda ku taalla. Dalkani oo isku aqoonsan inuu yahay dal isagu gaar ah oo markaasi waxa ugu weyn oo uu ku doodaya ay tahay in gumaystihii Yurubiyaanka ahaa ee yimid, ayaa la yidhi, sida warbixinta kusoo baxday, ee Soomaaliya ee Ingiriiska ahaa uu iyaga xornimada gacanta ka saaray, islamarkaasna iyagu ay xornimadii ula rooreen dhinaca koonfurta Soomaaliya oo Talyaaniga uu gumaystay. Iyadoo lagu jiro maalmihii xorriyadda ee Soomaaliya iyo isku biiritaankii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa haddana waxaa muuqanaysa in Somaliland marba marka ka dambeysa ay arrintani kasii fogaanayso. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa in dagaal xoogani uu qarxo kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay ku goodiyeen in aysan ka helin tallaabada Somaliland ay samaynayso oo ay u arkeen inay tahay mid markaasi keeni karta in haatan gacan la isa saaro. Sidoo kale dalalka Carabta ay haatan kusoo biiray howsha ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay in cunuqabatayntani ay noqoto mid meel mara oo lagu soo rogo maamulkaasi. Waaya, marka waxay leeyihiin cunuqabatayntaas xagga socdaalkaan saarnay, xagga facilitieska iyo wax walba loo baahan yahay. Sida warbixinta ku xusan, marka Imaaraadka ka maqan oo isagu qayb kama ah dalalka isku raacay inay cunqabataynta kusoo rogaan Somaliland, oo isagu wuxuu isku arkaa in arrintani aanay waxba ka qusayno maalinka maantaya cunaqabataynadani waxaa la sheegayo ay yihiin shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa halkan. Qodobkaas intaasaynu kaga bixina. Warar kalaa soo socda. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalada share gareeyo, meel fog gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.